Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa muuqaal baahiyaha Hage Media. Kusoo dhowaada qodobada warka duhur, waxaana ugu waaweyn: dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Sirdoon heer sare ah oo ka socda dalka Turkiga oo xalay soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo culummada Soomaaliyeed ku dhaliilay inay ka gaabiyeen wacyigelinta si dhallinyarada ay qaldeen Al-Shabaab loo baraarujiyo. Taliyaha booliska Soomaaliya oo war cusub uga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo wada qorshe lagu joojinayo mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Hage Media oo ogaatay in khilaaf uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Iyo xildhibaanadii ay soo xusheen Ahlusunna Wal-Jameeca oo dib loogu laabanayo kadib kulan dhex maray Kheyre iyo hogaamiyaha Ahlusunna Wal-Jameeca. Waa hagaag daawadayaal, waa 1da bisha koowaad ee Janaayo, sanadkuna waa 2020, sanad cusub oo wanaagsan. U diyaar garooba warka Hage Media oo faahfaahsan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Qaramada Midoobay u gudbisay dacwad ka dhana Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay Ex Control Afgooye toddobaadkan gudihiisa, Sabtidii lasoo dhaafay. War uu helay muuqaal baahiyaha Hage Media ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ay warqad u qoreen Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, warqadaas oo ahayd astako ay ka muujinayaan Imaaraadka Carabta oo la sheegay in qaraxaasi uu ka dambeeyey. Warkan uu helay Hage Media ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in Qaramada Midoobay ay deg deg uga jawaabtay baaqa iyo codsiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee ku aadan in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo, lagana la shaqeeyo qaabkii baaritaan lagu samayn lahaa eedda Imaaraadka Carabta ee ah in qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay Ex Control Afgooye Sabtidii lasoo dhaafay inay ka dambeeyaan. Wakiilka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa waxa uu durbadiiba uu bilaabay inuu ka jawaabo baaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo kulan la qaatay danjiraha Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya, waxaana kulankan uu ka dhacay safaaradda Imaaraadka Carabta ay ku leeyihiin degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Danjire James Swan ayaa waxa uu gudbiyey cabashadan uu ka wada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dacwada dowladda Soomaaliya ay u gudbisay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waxaana dacwadan uu la wadaagay danjiraha Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya. Danjiraha Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya, Danjire James Swan, ayaa kulan saacado badan qaatay ku yeeshay magaalada Muqdisho. Inkastoo aan la ogeyn waxyaabaha kasoo baxay, ayaa haddana waxaa Hage Media loo xaqiijiyey in Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay ku wareejisay Imaaraadka Carabta hadalka iyo warka ay ka wado dowladda Soomaaliya. Imaaraadka Carabta ayaan weli wax faahfaahin aan ka bixin eedda ku aadan qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee lagu eedeeyey in Imaaraadka Carabta uu ka dambeeyo. Qaraxaas ayaa waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana soo baxay tuhumno ku aadan in Al-Shabaab ay lacag ku siisay Imaaraadka Carabta si qaraxaas ay u sheegtaan. Qaraxii ka dhacay Sabtidii lasoo dhaafay Ex Control Afgooye waxaa ku dhintay dad gaaraya ilaa iyo 124 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad intaas ka badan, iyadoo sidoo kale la la'yahay nolol iyo geeri dad aad u fara badan. Sirdoon heer sare ah oo ka socda dowladda dalka Turkiga ayaa xalay waxa ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sirdoonkan oo u dhashay dalka Turkiga oo gaaraya ilaa iyo saddex xubnood oo ka mid ah sirdoonka ugu sarreeya dalka Turkiga ayaa la xaqiijiyey in xalay ay kasoo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Sirdoonkan ka tirsan dowladda Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay ka dejisay diyaarad nooca militariga dalka Turkiga laga leeyahay. Waxaa la sheegay in baaritaan madax bannaan ay ku samayn doonaan qaraxan iyo halka laga soo abaabulay. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalka Turkiga oo saaxiibo dhawaa yihiin ay ka codsatay quburo sirdoona si qaraxan baaritaan lagu sameeyo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu wacad ku maray in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka taageeri doono wax walba oo la xiriira qaabkii lagu ogaan lahaa weerarkaasi. Wargeys ka soo baxa dalka Turkiga ayaa waxa uu daabacay in weerarkii ka dhacay Ex Control Afgooye inay ka dambeeyeen dowladda Imaaraadka Carabta, inkastoo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayagana war ka soo baxay ay sheegeen In weerarkaasi ay ka dambeeyeen dal shisheeye oo caqabad ku ah horumarka ka socda dalka Soomaaliya. Warkaas markuu soo baxay ayaa waxaa sirdoonka Soomaaliya ay sheegeen in baaritaan madax bannaan ay wadaan oo dalal caalami ah ay kala qayb qaadan doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sirdoonkan ka socda wadanka Turkiga ee soo gaaray xalay magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegayaa in isla maantaba ay howl bilaabi doonaan. Warar aan la xaqiijin ayaa waxay sheegayaan in maantaba ay tegi doonaan isgoyska Ex Control Afgooye oo qarax uu ka dhacay, waxaana sidoo kale lagu wareejiyey macluumaad laga hayo qaraxaasi iyo sidoo kale sawiro iyo haraadiga qaraxyadaasi oo halkaasi laga soo arooriyey laguna wareejiyey sirdoonkan heerka sare ka socda, sirdoonkan heerka sare ah ee ka socda dowladda wadanka Turkiga. Dowladda dalka Turkiga ayaa waxay saaxiib dhow la tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana dalka Soomaaliya ay ka saacidaa dhibaatooyinka argagixisada, iyadoo sidoo kale xusud ay mudan tahay in dalka Turkiga uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee ka jawaaba baahida dhaawacyada loo qaaday dalka dibadiisa. 16 ka mid a dadka Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay weerarkii argagixiso ee ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa dalka Turkiga loo qaaday, inkastoo mid ka mid a dhaawacyadaasi ay dhaawacaasi u dhimatay, waxaana lagu aasay dalka Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay kulan culamo Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa dhaliil wuxuu u jeediyey culamada Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay inay ka gaabiyeen wacyigelinta ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee u dagaalama Al-Shabaab la qalday, wuxuuna culummada uu kula dardaarmay inay sameeyaan wacyigelin heer sare ah si dhalinyaradaasi la qalday loo baraarujiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay dhibaato ku yihiin jiritaanka dalka iyo sidoo kale badbaadinta jiilka Soomaaliyeed ee soo koraya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa culummada wuxuu ka dalbaday in ay la yimaadaan door fiican oo ku aadan dhinaca wacyigelinta si dhalinyarada Soomaaliyeed loo badbaadiyo. Waxa uu sheegay in culummada looga fadhiyo inay isku xirnaadaan oo ay la yimaadaan barnaamijyo cadcad oo dhinaca wacyigelinta ah oo lagula dagaalamayo fikirka Al-Shabaab. Al-Shabaab ayuu sheegay inaan lagula dagaalami karin xabad, wuxuuna tilmaamay in fikirka Al-Shabaab ay hadda haystaan mid la mid ah kaasi lagula dagaalami karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab dhibaato ay ka wadeen dalka in ka badan 10 sano, loona baahan yahay in aan lasii fiirsan dhibaato kale oo dalka ay kasii geystaan. Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayuu waxa uu imaanayaa xilli Al-Shabaab ay sheegteen qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar ayaa war cusub wuxuu uga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamada biliiska ee ka howlgala magaalada Muqdisho la kordhin doono, kuwaas oo uu tilmaamay inay sugi doonaan ammaanka dad banaanbax ka dhigaya magaalada Muqdisho Khamiista soo socota. Taliyaha ciidanka biliiska ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo baaqa kasoo yeeray maamulka gobolka Banaadir oo ku aadan in banaanbax kacdoona uu ka dhici doono magaalada Muqdisho, kaas oo looga soo horjeedo dadkii lagu xasuuqay Ex Control Afgooye. Taliyaha biliiska Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in ciidamo biliisa oo aad u fara badan oo haddana tababaran ay u diyaariyeen inay sugaan muwaadiniintaasi banaanbaxa dhigaysa. Waxa uu sheegay in ciidankan ay noqon doonaan kuwo saaxiib dhowla ah shacabka Soomaaliyeed ee ka dhiidhinaya falka Al-Shabaab ay ku xasuuqeen walaalahood. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ciidamadu ay yihiin kuwo ka qayb qaadan doona banaanbaxan, muujin doonana inay shacabka Soomaaliyeed ku garab taagan yihiin musiibadii dhacday. Xukuumadda Soomaaliyana waxaa lasoo warinayaa inay wado qorshe lagu joojinayo mooshin ay wadaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay joojinayso mooshin lagu dalbanayo in magaalada Muqdisho ay yeelato matalaad, islamarkaana magaalada Muqdisho lasoo saaro maqaamkeeda. Xildhibaano gaaraya 160 mudane oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa waxaa la sheegay inay saxiixeen mooshinkan oo ku aadan in magaalada Muqdisho ay yeelato matalaad. Magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay doonayaan in ay yeelato matalaad ku aadan dhinaca baarlamaanka iyo sidoo kale dhinaca nidaamka federaalka, ayagoo xildhibaanadan dalbaday in hadda kadib wixii ka dambeeya aysan aqbali doonin guddoomiye lasoo magacaabo, guddoomiyaha gobolka iyo duqa Muqdishona ay doorasho ku imaan doonaan. Xukuumadda Soomaaliya ayaa la warinayaa in warkaasi ay doonayso inay joojiso gebi ahaanba mooshinkaasi ay wadaan xildhibaanada ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Janalka Hage Media ayaa dhinaca kale waxa uu ogaaday in khilaaf uu soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdi Maxamed Sabriye Qarafaan. Warkan Hage Media ay heshay ayaa waxaa lagu sheegay in sababta laisku khilaafay ay ka mid tahay arrimaha doorashada Galmudug. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa la sheegay inuu ku gacan sayray qorshaha wasiirka arrimaha gudaha uu wado oo dowladda uu wakiilka uga yahay. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca ay soo xulatay ee 20-ka gaaraya in dib lagu laaban doono.
Xildhibaanadan ayaa waxaa ka yimid qaylo aad fara badan oo beelaha qaarkood ay diideen xildhibaanada Ahlu Sunna ee soo xushay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa waxa uu kulamo la qaatay madaxda Ahlu Sunna, iyadoo kulankii ugu dambeeyey uu xalay magaalada Dhuusamareeb uu kula qaatay hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca, Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Labada dhinac ayaa la sheegayaa inay isku soo dhawaayeen, islamarkaana isla meel dhigeen in xildhibaanadaasi lagu laabto, islamarkaana laga hormariyo xildhibaanada kale ee dhowaan la doonayo in lasoo xulo. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in Ahlu Sunna laga doonayo inay dib ugu laabato liiska 20-ka xildhibaan, islamarkaana 20 xildhibaan oo beeluhu ay ku qanacsan yihiin ay soo saarto. Waxaa dib u dhacay doorashada xildhibaanada oo la filayey in 31-dii bishii lasoo dhaafay ee Disembar sanadkii 2019 oo shalay ku beegnayd in la qabto, inkastoo dibidhac uu ku yimid. Warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha Hage Media waa naga intaas. Tan iyo kulantin dambe, sidaasi nabadgelyo. Waxaan idin leenahay sanad cusub oo wanaagsan.